Ballaadhani ballaadhane marariyo bankii yimid waxay boogaadinayaan. Waa boqorki Jaarso, waa ugaaski Jaarso, waa boqorki Jaarso, waa ugaaski Jaarso.
Waa madal kulmisay madax dhaqameedka ugu miisaanka culus deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beelweynta Jaarso, Ugaas Axmed Cali Shaam. Munaasabadan ayaa ka dhacday duleedka degmada Jinacsani, gaar ahaan qabalaha Marar oo ah goob taariikhi ah. Waxaa kaloo madashan goobjoog ahaa boqolaal qof oo shacab ah, fanaaniin halkaasi kusoo bandhigay heese ka turjumaya munaasabadani. Munaasabadan waxaa ugu horreyntii ka hadlay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka caleemasaarka ugaaska Axmed Shaam. Waxaan aaminsanahay inuu noqon doono ugaaskii nabadgelyada keeni lahaa geyigan. Waxaan kula dardaarmaynaa in nabadgeliyo iyo walaalnimo lagu wada noolaado. Ugaasku wuxuu noqon doonaa dadka walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada ninkii isku xidhayey. Dadka Jaarsana waxaan leenahay, idinku labadii dhinacba waa tihiin, Orome iyo Soomaali, dadkii isku soo dhowayn lahaa inaad noqotaan, ugaaskana ka amar qaadataan, wuxuu ugaasku soo qaadana aad yeeshaan. Taasi waa dardaaranka shacabka. Maanta Soomaaliya Oromo waa walaalo. Cidda walaalaynaysaana ee furo u noqonaysaana waa beesha Jaarso. Ugaaskana in xaggaa lagaga hadha maa, waa in taladiisa la qaato, waa in la qaato wixii uu soo go'aamiyo ugaaskaa. Iyo meesha aan maanta nimid waa Marar. Nabadgelyo Ilaahay haynaga siiyo.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo Suldaan Muxiidiin Odawa oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay inay maanta tahay maalin ku suntan maalin nabadeed, Allana uga baryay ugaaska inuu xilka loo doortay Alla ku asturo.
Maanta xafladdan weyn aan ugaaskeenna ku caleema saarayna, Ugaas Axmed Cali Axmed, Axmed Shaam, waa maalin weyn oo runtii taariikh ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ugaaskeenna aan addoorateen inaan halkan ka soo qayb galno xafladdan weyn. Ayaan maanta aad iyo aad inagu mahadnaqayaa. Waa farxad weyn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ugaaskii inuu noqdo ugaas barakaysan, ugaas khayr leh ayaynu maanta halkaa ku caleema saarnay.
Maanta oo kale hadalku uu kooban yahay, waa duco, dardaaran iyo mahadnaqun baa yaalla, saddexda arrimood. Waanu ducaynaynaa ugaaska, Ugaas Axmed. Ugaas Axmed xilka loo caleema saare Allah ku asturo, ummaddana ummadda kii anfaca Allah ka dhigo, iyaga ummadduna kuwii aqbala Allah ka dhigo. Ugaasku dadkuu la tashadaa, dabeedna wuu taliyaa. Dadka wuu la tashan insha Allah. Dhulkan sidaa garaadkii iyo ugaaskii uga horreeyeyba ay sheegeen, dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinkaa dhacaya, Ilaahay iidankii ciddii unuunka u noqon lahayd ee cidda ishaysa iyo intayada kaleba aanu garab ugu noqon lahayn in badan baan sugaynay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta ugaaska caleemasaarkiisa, aadna waan ugu ducaynaynaa.
Annagu waxaannu ka soconnaa halka ugu barayeysa deegaanka Soomaalida, sida u taqaanaan magaalada Daroor ama degmada Daroor. Waxaannu ka soconnaa ilaa halkaa, ilaa halkaa. Maanta waxay la tahay cid ka maqan inaanay jirin. Waa reer Sheekh Isxaaq baanu matelaynaa. Waxaannu matelaynaa suldaankii guud, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, yaanu halkan ku salaan idinka sidnaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, yaanu salaan idinka sidnaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Maxamed Suldaan Dhabeeye, yaanu salaan idinka sidnaa.
Inta ay munaasabadan socotay waxaa halkaasi laga soo jeediyey maansooyin loo tiriyey ugaaska maanta la caleema saaray. Ku dhowaad 100 sano kadib, beesha Jaarso ayaa yeelanaysa ugaas guud. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Arrinkaada iyo ereyga iyo Soomaali weyn.